Ooga tag, wax wanaagana ooga tag, xumaanna waxba ma soo kordhinayso, hadalna yuusan idinka tegin. Waayo anu intaasaan fikir idiin soo jeedinayaa, waana salaamantihiin.
Waad mahadsantay. Waxaan siinaya Daweeye. Daweeye, soo dhow, mudka iska qaado. Aan ka qaato. Soo dhow.
Waar heer dhamal, muudkayga yar qaad. Haa, muudkayga yar qaad. So in badan baan muudka ka dhex hadlayay.
Haa, ku soco, ku soco inaad raacday.
Warni inaad rabto waa idin salaamaya dhammaantiin. Warni horta mar kastaba nabadgelyada iyo horumarku way fiican yahay. Dee adduunyadu maanta halkay maraysana waynu ognahay. Soomaaliya iyo Somaliland bay ku kala noolaayeen. Adduunyada innaga ugu dambayna waxaasina waa xaasidnimo iyo haddii Ilaahay baa kuu royay kan ku xumee iyo kan wax ka xumee iyo haddii Ilaahay baa kuu royay waxaasaynu ka kori la'nahay. Qofka dadka caqliga wanaagsan leh, smartiga ah ee haddii Ilaahay baa kuu royay dadka wuxuu kordhinaya waa loo baahan yahay, laakiin haddii aan la isla fahmaynin. Gabay baa wuxuu ahaa adduunyada tan laga qayliye. Nin waliba marbuu wuxuu yidhi haa, nin waliba marbuu qaadan jiray qaansay iyo leebe qorfe iyo marbuu seexan jiray qalanqal hoosteed. Dadkan diyaaradaha kicinaya ee dayax gacmeedka haddii Ilaahay baa kuu royay hagaya, waxa weeyaan dee inta aynu ku dhalanay bay ku dhasheen, laakiin innagu intaynu ku jirno reer hebel ee halkan mid soo fadhiisanayo ee caynkan baan ahaan jiray, caynkan baan ahaan jiray, meel ma gaadhayno. Innagana maanta media jiro adduunyadu waxa weeyaan miidiyahaas dadku siyaabo kale u isticmaalaan, laakiin Soomaalidu waxa weeyaan si qalada bay u isticmaashaa. Mid aan waxba la weydiin jirin oo dadkii shirka laga reebi jiray ah oo aan cidna waxba u sheegi jirin baa halkan soo fadhiisanaya oo caawaba waxaan ku idhi dad dagaal gelinaya oo raba haddii Ilaahayba kuu rooyay inuu dad bedelo waxuu sheego. Horta way fiicnaan lahayd inaynu adduunka wax la qaybsanno oo haddii Ilaahayba kuu rooyahay aynu hore u marro. Qof weliba wuu jecel yahay nabadgelyadii haddii aynu gudbin lahayn iyo in dadka laysu soo gudbiyo, laysu soo dhoweeyo. Waxaynu ognahay haddana media waxyaaba ka socda waynu ognahay dhammaanteen. Inteenna badani waxaynu ka sheekaynaa reer hebel. Iminka halkaa ma dusha uu fadhiyaa, reerkiisu inoo faaninayaa oo halkan u fadhiyaa oo kitaab u sitaa oo taariikh hore iyo mid jirta iyo mid aan jirinba uu rabaa inuu inooga sheekeeyo.
Joog, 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 joog. Muxuu inoogu faaniyey?
Inaad ariikaadi annagu dee maya, dhowr jeer baanu ninkan saragnay.
Sheeg, wuxuu faaniyey ilaa wax wuxuuna tusay
Kilalka iminka dawacaalay dagaal baa ka dhacay. Ilaahay baan kugu dhaariyey caaqil, dadkii halkaa lagu laayey eedhe ee lagu laayay aynu ognahay xaqdarrada ah ee weliba intay soo dhoweeyeen oo ay martisooreen la laayey, isagu wuu dadafaynayaa inay iyagu kibreen oo haddii laba kuure waxbarasho loo hayo oo horumar meesha ka socdaa buu rabaa inuu inooga sheekeeyo, inoo sheegaya. Haddaba dad la laayey oo la xasuuqay oo maatiya oo caruura oo haddii laba kuure dumara.
Laakiin adaa u turjumaya sidaa hadde.
Inaad uma turjumayo, maxaan ugu turjumaya? Adigu waad arkaysa.
Niyow, dad dhintay jaamacad loogama sheekeeye.
Adaa turjumaya.
Inta nool inaad erow ii kaadi, wax yar baan ku tusayaa.
Wuxuu
Hadda ii kaadi, ii kaadi, ma ii kaadi, ii kaadi.
Caaqilow, inaad dadkii dhintay in la dadafeeyo waxaanu dhegaysanay madaxweynihiisa
Inaad dhegeyso.
Dadka
ina Cagjar ninkani.
Inaad dhegeyso.
Daaragti abuu kuula hadlayay odaygu uu dadkoo dhan caam kuula hadlayey abwaanku, adigana waad ku khaldamaysaa.
Inaad erow ii kaadi, waxaadan maanta keenayaa ii kaadi.
Maya, Maya.
Maanta waxaan keenayaa ii ka dhegeyso, dhegeyso. Maanta hadda waxaa noo daari doonaa adiga haddaad ninkan xajisa tahay, waxaa noo daari doonaa Gaashaamo iyo degmadan anigu ka soo jeedo midda hormarsan. Kadibna waxaan kilomitir ku saari doonaa jaamacadda waddanka adiga iyo aniga midka ugu dhow, adaa iga dhow, adaan iga tuulo hormarsan. Intaa haddaad fahanto tartan baad geli, laakiin haddaadan fahmin meel baad ka qaylin weligaa yaallaa.
Maya, maya, horta hadalkayga aan dhamaysta. Inaad Garxajis iyo Garxajis la'aanba meesha waxaan kuri dad badan baa degan. Dadkii la laayay Garxajis ma yahayn, waxay niman Arab oo yahay, reer Arab oo yahay.
Cabdiraxmaan Mudgal.
Abwaan, yacni wanaaggan aad soo bandhigaysi iyo
Maya.
Aniga ma ka baxa ma soo dhameeya hadalka waan idin siinayaa.
tusaalahan fiican
Horta maya, dhamaa
Warheer, ninka daaweeye ama siisaa meega ha qaateen.
horta noo kaadi Muudgal, muudgal. Horta anagaa qofka doona siinayna. Abwaanku halka wuxuu keenaa waxqabadka madaxweynuhu qabtay intuu joogay, waa jaamacad hadday tahay, horumarka laga jarayo, dee dadka la tusaya deegaanka adeer. Annaga
Inaadan caaqilow, caaqilow, inaadan kolley.
Ikaadi horta.
Annaga qudhayado waa noo sharaf inuu qolkayga ka shido horumarka uu deegaanku gaadhay ayaa noo sharaf, adeer, sababtoo ah dee dadka arkaya waxqabadka madaxweynaha. Jaamacadda waa qasab dadka iminka Hargeysa.
Shidayaa hadda waxaan shidayaa daroor Kadibna degmad Mid la siman baan barbar dhigayaa.
3dii bilood. Horta dhegeyso. Qofka jaamacadda Hargeysa ka dhigtaa, qofka jaamacadda Hargeysa ka dhigtaa, 3dii bilood wuxuu bixinayaa $300 ayuu bixinaya ya.
Ma dhamaysa, caaqil?
Tana waa bilaash, weliba hoygiile hoygiile. Deegaankana way wada deganay, amba reer Shaqi Saxaaq reeraan deegaanka deganin ma jiro. Inta Hargeysa usoo yaacayaan jaamacadaha ka gelayaan lacagta.
Ma fahmaysan, waa idin hilinaya inay wax fahmaan dhinaca lagaa jira inaad ogaatoodan hadhin ood hadhow baadroolka aad maamusho oo tiknolojiyadda maamusho baan kuu soo jeedinaya.
Hadde dowladda aamina, adeer.
Inaadan waa yahay, waa si fiican, laakiin waxa weeyaan horta inaynu dhinacaynu u soconno inaynu fahanaa waa fiican. Nin waliba wuu jecel inuu nabadgelyo ku noolaado.
Daweeyow, wixii mareero waad ogaadeynaa miyaa? Ma ogaadeen ba waxaa lahoo ma duusha waa ogaadeenoo isagaala baynu idhahnaa, taasaad naga doorsaan idhahnaa.
Maya, horta inaad eroy dhegeyso. Madusha waa shaksi weeyaan, laakiin qadiyad buu difaacaa. Qadiyadda uu difaaco waxaa hogaamiya ninka la yidhaahdo Mustafa Maxamed Cagjar baa ayaa hogaamiya.
Waa madaxweyne deegaanka weeye.
Waa madaxweynihii deegaanka. Soomaali buu matalaaye, ma matelo xitaa reerka la yidhahdo Ogaadeen keliya ma matelo. Wuxuu matelaa kilalka Soomaalida, kilalka shanaad ee Soomaalida.
Ayuu matalaya, haa, sax.
Ayuu matelaa. Waxa uu qaldo waan ka hadli karaa anigoo haddii Ilaahay kuu rooyahay Isaaqa oo degan deegaanka Soomaalida ama Hawdan Reserve Area. Ninkaa inaan haddii Ilaahayba kuu rooyahay dhaleeceeyo.
Waa ka hadli Kartaa mehe.
Iikaadi.
Eeg.
Inaadan iikaadi, hadalkayga aan dhamaystee. Ninkaa inaan dhaleeceeyo oo haddii Ilaahayba kuu rooyahay wixii uu qalday inaan ku dhaleeceeyo, wixii uu saxay inaan ku saxo. Waxa weeyaan ninkaasi ma ogole, wuu difaacayaa. Bal weliba dadka la laayay ee Dawacaalay lagu laayay sax buu arkaayo. Wuxuu leeyahay waa argagixiso ninkani ma dushaa. Wuxuu leeyahay oo aaminsan yahay dadkii la laayay inay ahayn argagixiso oo TV kasta oo haddii Ilaahay kuu rooyay.
Dacwaalayba kamaana hadlay xagga dawcalay noo geysi.
Inaad ardee waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan Hawdan Reserve Area iyo deegaanka kilalka Soomaalida ka hadlaynaa.
Warna naga tag, war naga tag, adeer. Waxaan meel la dhammaatay oo la heshiiyey oo hawshi dhammaato waa waanta socoto ayaan maalin walba qolkayga lala soo doonanaya, adeer. Horumar baanu ka hadlaynay iyo deegaanka wuxuu qabsaday. Jaamacadda bilaashkaa baanu ka hadlaynay. Kuwa lacagta ka taga oo hoos inta ka timaadaan Gaashaamo jaamacad ha ka gelina Hargeysa ee adoo Gaashaamo markaad iskuulka dhamaysid jaamacadaha gal Etoobiya bilaashka. Taasaanu leenahay, adeer. Horumarka deegaanka xadhigga laga jarayo ayaanu halkan aan ku daawanayn oo maduushaan daawadsiinay. Waa noo sharaf. Waanu ogaanay inay jaamacadihii Ardisimo iyo loo tegi jiray caro Oromo iminka halka deegaanka Qalbitaare laga tegayo. Waa kaasoo dee waxqabadka dowladda weeye, adeer. Marka hadda, adeer, annaga ciilnama hayo, dadka ciilku hayo war ciilnama hayo. Dee qolka ciilka hala soo doonna, adeer. Muduu sharaarkaasuu saaran yahay. Qol kale wuxuu ka sheegay waxba igama gelin, maxay ka galaan qolka? Laakiin halka horumar baa ina aaminsan kilalka oo degan ya, adeer. Abwaankaasina abwaan farsamo, abwaan farsamo, soo dhawow.
Horan waan dhowahay, caaqil, waan ku salaamayaa. Waxaad moodaa dooda in la yaro qalad fahansanyay baad moodaa ama dhalinyaradu ay qardiseexayaan. Horta sida caadiga ah, hadda ka horna waynu sheegnay, iminkana waynu ku celinaynaa qolkan.
Abaa farsamo, waa ku salaamay. Abaa farsamo, waa ku salaamay.
Waa ku Dal difaaca, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Adiga dhalinyarada kaleba soona dhawaada. Dadka waxaan doonayaa bogga ku xidhan inay fahmaan qodobkan soo socda. Horta marka koowaad, qolkan haddaa uga barateen siyaasadda Somaliland oo lagu karkariyo ama lagu falanqeeyo, sidoo kale qolku waa qol laga leeyay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, DDSI. Taa macnaheedu waxa weeye xaalad kasta oo kasoo kordha deegaanka, qolka kani cidna uma daba fadhiyo inuu falanqeeyo, inuu diiradda saaro wixii goldaloole ee jira, sidoo kalena wixii horumar ah ee deegaanka ku tallaabsado waxa weeyaan inuu diiradda ku qabto. Haddaba waxaynu iminka ka hadlaynay ama wiiganba aynu soo wadnay.
Marka koowaad, ahamiyadda ay nabadgelyadu leedahay, baahida loo qabo iyo nabadgelyo darradu inay caqabo ku tahay horumarka, wax soo saarka iyo waxa weeyaan guul kastoo la gaadhi lahaa. Sidaa darteed si joogtaa waxaan uga soo sheekeynaynay nabadgelyada qiimaha ay leedahay, dadaaladii nabadgelyada lagu hananayay ee waxa weeyaan Awaaro oo kale shirki ka dhacay iyo shirarka la midka ah ee meelaha kale, degmooyinka kale iyo qabalayada kale iyo santarada kale iyo gobollada kale ka dhacay. Taasay ahayd. Waxa haddaba arrintaa noogu lifaaqnayd ama noogu garab socotay aan ku garab lisaynay waa programka horumarada lagaga tallaabsaday dowlad deegaanka, mashaariicda waaweyn ee waxa weeyaan heer federaala iyo heer macnihii dowlad deegaana, iyo baahida dadka waxa weeyaan aanu matalayna ama codkeena codkooda ku hadlayna ay u qabaan, oo dadkaasoo aad moodo waxoogaa weli inaanay la jaan qaadin isbedelada ka dhacay deegaanka waxa weeyaan iyo horumarka ka dhacay. Tusaale ahaan waxaanu markaa usoo qaadanay mashaariicda waaweyn ee la xidhiidha agricultureka.
Ilmaha soo dhaweynaya.
Tolmoon, soo dhawow. Sultaan, inaad soo dhawow. Ha, mashaariicda la xidhiidha agricultureka, xoolaha nool, livestocka, mashaariicda la xidhiidha waxbarashada, scholarshipka hadday noqoto, artificial intelligence-ka iyo waxa weeyaan aqoon qaybaha kala duwan ee aqoonta ee waxa weeyaan Ethiopia, maadaama ay dowlad weyn tahay, uga hirgalay dadka Soomaaliyeed halkaa ku nool. Sidoo kale waxaanu sheegaynay maamul wanaagga hadda ka jira ama ka hirgalay ama ka curtay waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo hogaaminayo Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha. Madaxweynahaasoo waxa weeyaan haddaan la isxaqiirayn, haddaynu iska saarno okiyaalaha uska qabiilka ku salaysan oo aynu okiyaalo nadiifa wax ku eegno, ninkaas oo nin cadaaliya ah, ninkaasoo waxa weeyaan Soomaalida gacan qabo ku maamula, ninkaasoo waxa weeyaan Soomaalida danahooda istaraatiijika ah iyo danahooda waxa weeyaan dhowba isku si u wada, ninkaasoo waxa weeyaan qabyaaladii hoos u dhigay, ninkaasoo waxa weeyaan liyu booliskii dadku tusaale ahaan dhibaatada ka sheeganayeen ee sida xaqiiqda u dhibaateyn jiray, in badan iyo in badan iyo in badan ka laba diblayay dhibaatadii ay gelayeen oo structurekoodii oo dhan bedelay. Hadda eeg, anigu marka kasoo jeedo degmada Gaashaamo, sida waxa weeyaan caaqilka iyo inanta Tolmoon iyo dhalinyaro kaleba, waxa aan ka qiyaas qaadanaya horumarka degmadooda ay ku tallaabsatay. Waxaa ka mid a riiga magaalada Wareeg laga hirgeliyey, riiga waxa weeyaan Xaaji Diiriye. Waxaa ka mid a dhakhtarka weyn ee degmada Gaashaamo. Maraan tegay anigu waxaan arkay oo aan dee waxa weeyaan aan markhaati uga kacaya qiyaamaha qof Wardheer laga keenay, qof Danood laga keenay, qof waxa weeyaan laga keenay Marsin oo lagu daaweynayo Gaashaamo. Hadda eeg, taasi waxay tusaale u tahay haddaba deegaankaas waxa weeyaan madaxweyne cadaali inuu joogo. Sidoo kalena action ama indication waxay ka bixinaysaa haddii markaa dadku ay is abaabulaan oo dalkooda ay aaminaan oo dowladooda ay aaminaan oo madaxweynahooda ay aaminaan oo within the system wixii ay doonayaan ay habeeyaan, intaa ay ka badan inay heli karaan. Jaamacad baynu hiigsanaynaa, gobol baynu hiigsan karnaa. Maxaa yaa inaga hor jooga, yaa inaga le, yaa inoo diidan? Markaan anigu ahay nin Gaashaamo kasoo jeeda ama Gorgor kasoo jeeda ama Awaare kasoo jeeda ama kasoo jeeda Daroor ama meel kaleba kasoo jeeda, waa aya cidda igu ballamisay inaan Burco ku xidhnaado? Waa aya cidda igu tiri Hargeysa ku xidhnow? Anuu adeeg kasta halkan ka helaya. Maanta markaynu joogno Gaashaamo tusaale ahaan, ama markaad joogto Awaare, ama markaad joogto waxa weeyaan meel kaloo gobolka Jarar ka mid ah, gobolka kugu xiga waxa weeyaan aan gobol idiin dhaxayna Qoraxay la yidhaaho, magaalo madaxdiisii jaamacad, labadii jaamacadood ugu waaweynaa dalka ayaa ku taal, mid baa ku taal. Waxaad xaq u leedahay adoo waxa weeyaan cid kastoo kale oo deegaanka ku nool ula mid ama ula siman, haddana waxa weeyaan adiga ay masaafadu ku caawinayso inaad halkaa wax u doonato, waxbarasho noocaa doonto aad u doonato, iyadoo le waxa weeyaan gurigii leh, aqalkii loo hoyanayay, iyadoo cuntadii leh, iyadoo waxa weeyaan taakuladii kale leh. Hadeeg waxaasoo dhan entertainmentka ay ku dheertay. Marka dhalinyarada waxaan ku baraarugeynayna, war dalkaaga aamin. Dalkaagu waxa weeyaan hadba halkaad ku nooshay weeye dalkaagu. Anigu okay, waxaan qabiilka la yidhaahunbaa ina farageliyey Somaliland iyo badahan inaynu galle, innagu halkan baynu kasoo jeednaa. Taas macnaheedu waxa weeye walaalkaa wax la qaybso. Haddii aad adigu markaa intaad isu soo koobtid oo dadka aad dhexgeli weydid oo waxa weeyaan dowladnimadii aad dhinac isaga buusto, haddana dee ma odhan kartid waa lay qadiyey. Hadda nimaan hadlin hooyadina wax ma siiso. Doodu haddaba taas weeye taanu doonaynaa in la naaxnaaxya laga hadlana, taa weeye iyo intii aan de magaranaysaa soo kormaray. Waa idinka baxay hadalka, waa mahadsantii dhammaantiin.
Cabdiraxmaan baa siri. Cabdiraxmaan, soo dhowow Cabdiraxmaan.
Dhowahay, aad baan u dhowahay. Dee waa ninbaa hadalka waa ninkanaa dhameeye, u dhameeye hadalka. Waa niyow ninkii Ilaahay waca uu ku anfici. Teeda kale niyow, Soomaalida haddaan Soomaali aan nahnaba waan eegayo. Qolalka hadda tusaale ahaan politicalka iyo arrimaha socialka ka hadlayo oo dhan waxay u bedelaan arrin, waxay u kulligood waxay ka wada dhigaan arrimo qabiil, arrimo maxay. War maxaa xal u ah Soomaali? Maxaa xal u ah haddaan nahnay Soomaali? Marnaba niyadooda ma soo gelayan. Waa inay reehba reehba reehba. Waa ka qolka haystana wuxuu ku qasban yahay inuu markaa si qolkiisu ugu shidnaado uu qabiil uu ka sheekeeyo. Marka niyow Soomaalida Ilaahay niyow cudurkan xanuunkan qabiilka la leeyahay Ilaahay ha ka saaro. Wax kaloon dhahna garan maayo, waana ka
Aar waan idin salaamay. Ma lay maqlayaa, Caaqil Maxamedow?
Hay, soo dhowow, ku soco, ku soco.
War waan dhowahay. Yow, kusii dheeraan maayo, laba erey baan odhanayaa. Horta abwaanka ma duushaaba halkan jaamacadda inooga istaadhay. Marka abwaanka waxaan leeyahay, war abwaan, bal meeshan dowlad deegaanka waa la ogyahay nabadeeda iyo xasiloonida ka jirtee. Dowladda federaaliga Itoobiya hoos tagtaa, taana xaqeeda way ka soo qaadaa. Balse dee beeshaadaa xukunto iminka, beeshaadaad halkan xayeysiinaysa, aad leedahay sidan iyo waxan bay samaysay. Dee beelaha kale ma soo gaadhsiisid deeqdaad soo qaadid, keligaa unbaa isku kooba. Taa ogow horta, dadkuna waxay wax wada yeelanayaan deeqdaad ka soo qaadid dowladaha markaad dee dadka kale soo gaadhsiisid. Iminka Qabri Daharaad noo daaraysay, bal Gaashaamo hal cusbitaal oo free ama hal jaamacad oo taa u dhiganta ma ogolid inaad ka dhistid. Annagu halkaa waan degnaa. Anigu horta dhinac Habar Jeclaa baan oo dee dowlad deegaanka waa degnaa, dhowr iyo toban qabaley baan ku leenahay, 16 iyo 17 waa gaadhaa. Hal cusbitaal ama hal riig oo dadka halkaa ka cabaa iyo hal wado ay u maraan jaamacadda uu sheegay intaba ma leh. Ka war markaa duruuftaa ku qasbaysa dee inay Somaliland soo aadaan, inay wax caafimaad u aadaan, inay wax u doontaan. Marka wixii aad soo qaadid idinkunbaa isku kooba.
Inaad kaa yaro dhex gale, ma waxa tahay dadka hawdka u dhashay mise dadka ku abtirsada un?
Maya, waan u dhashay inaadeer, beeshayduna way degtaa.
Waayo, Gowla Laala riiga sababta dowladdu ka hirgelisay maxaad u dafiraysaa? Sababta dhakhtarka weyn degmada Gaashaamo ka hirgelisay maxaad u dafiraysaa?
Waxaa weeye
Miyaanu ahayn kii u qoray mushaarada?
Waxaad ku dartaa hadda tusaale ahaan ninka reer Gaashaamoodka ah mise reer Daroorkii ma aaminsana inuu wadanka isagu uu leeyahay uu dhisan karo, uu dhista ma aaminsane. Hargeysiya booskeeda, Hargeysiya Berberiya Burcu dhistaa afaara qabiil daraaddeed.
Taas Cabdiraxmaan oo wacyigelintu waa intay ku saabsan tahay, waa intaaba programku waa intuu ku saabsan yahay, laakiin inanka taariikhda soo qortay waxaan u sheegay
Sheeg. Marse runta laysku sheego xalku yimaada maada garanin.
Ma inanka aanu hadalka uga baxaya waan saxayaa. Hadalka wuxuu ka bilaabay dhakhtar weyn Gaashaamo le waa ana hadalkayga hadda aan ku sheegayay.
Horta Wax yar, anaa waxaa soo bandhigaya, anaa soo bandhigaya balaadhi, aniga wax yar baan tusayaa.
Iyo meesha Gowla Laalo la yidhaahdo riiga ku yaalo oo
Dadka waxaas kaga khaldan inaynu dad bilow ah oo meelihii xudun xudunta inoo ahayd sida gobolada meesha marka caasimadda looga dhigay inaan marayno. Iyo hadda tusaale waxaan soo qaadanaynaa Gaashaamo iyo waxaan soo qaadanaynaa Gunagado. Waa laba degmo. Degmada Gunagado waa la yaqaanaa, magaalooyinka ugu faca weyn oo welibana Itoobiya nafta iyo dhiigga. Haddaan dhinac kale aynu eegno, waa magaaladii madaxweynihii waxaa weeye muddada dheer Itoobiya la halgamay ugu dhashay. Labadaasaan eegaynaa, bal midda raadka dowladdu ka muuqdo iyo midka waxa weeyaan aan raad dowladeed aan lahayn. Halkan waa magaalo weyn, welibana qadiimiya wey, laamina ma gaadhin. Waxa weeyaan maaragtay, maadaamay Gaashaama uga dhowdahay meelaha uga meelo meesha uga dhowdahay, maadaama dowladda inay xoogaa kasoo horgaadhgaadho waaya.
2 bilood ka hor bay gaadhay.
Iyo maxaa jira yar istaagaya horta codka keliya. War codkayga ma la maqlaa? Waaba iga qaladan yahay miya? Maqal ma jiraa?
Lagu maqlaa, ku soo Ibraahim, waa lagu maqlaa.
Haa, waaya.
Waay, Gunagadaan dul istaagaynaa. Bal magaalada wax ka horumarin oo dowladdu waxay leedahay, wax dadka shacabka dhisteen mooyaane, bal aan ka dhex eegayno. Only Al-Shacbiya guryaheeda unbaad arki doontaa. Waad aragtaa, only dadka shacabka waxay samaysteen.
Intay lacag isku ururiya leyrka xoog isku keeneen, xoog xoog bay isku soo gaarsiiyeen.
Iinkaadi haddee waan garamaynaa.
Lacagta Riyaal dowladda kuma sheegan karta leyrka ku jira magaalada.
Waad aragtaa sida awow uga tegay wey. Magaalada taa beddelkeeda Gaashaamo markaan dul tagno, waxyaabaha dowladdu meelaha faradullaysay unbaaba muuqan doonaba. Ilaa hadda hal guri ah waa lagu dulgeynayaa mid walba oo dowladda samaysay kama muuqata meesha.
Battery low. Battery low. Power off.
Is haa waaya, waxaan aadaynaa waad aragtaan magaalada inta wadda dhex marta sideedii ah iyo intay magaaladaasi leeg tahay.
Abwaan, laakiin magaaladu ma laha mataqan laami ma laha, abwaan. Abwaan, magaaladu laami ma laha, waa wada ciide.
Laami dowladda waxba kumayna, waad aragtaan, wax lagu taray male. Macnaha waxaan rabnaa marka intaas oo dad ah
Markay lacag iska ururiyeen ay soo tallaabsadeen. Maxaa
tee magaaladana ma magaaladani
ka hadlaysaa horumarka?
Ujeedadooda kama si fiican u fahmay.
Magaaladan ma fahantay horta? Magaalada ma garanaysaa?
Waa Gunagado weeyaan dee.
Waa Gunagado. Iyadaa iskeed wax u qabsan mooyaane dowladii ma.